Xigta geedka qaybta ugu hooseysa ee lafta iyo maydhaxda u dhaxayso, qayb yaroo macaan oo la cuno oo jilicsan jilicsan oo nafaqadii ku jirta baa mulaax la yidhaahdaa oo ugu wacan. Marka ma tii mulaaxdii baa ka wada talow quraca ee markaanu carruurta intaanu diirno aanu cuni jiray. Adina mulaaxa bal noo fasir, waa maxay mulaaxu talow? Bal mulaaxa noo sharaxa dadka garanayo.
Mulaaxa waxa weeye, mataqaana, waa xusbi daaroodisama. Marka hogaamiyaha ugu sarreeyaa la dhahaa. Dee tan kalena way jirtaa ee maydhaxdan malaynaya in mulaaxa la odhan jiray.
Dee nambarkooda adeerayaal ii soo dira haddaad xisbi daarooda haddaad haysaan.
May xisbiga daaroodisamka aaminsan ee adigu hadda
War kaa waa ku jira, kaa waa ku jira, kaa waa ku jira. Anigu hadduu kaasu jira, kaa waa ku jira, number one baan ka ahay.
Dame Idinkuna hiraabka ogolaada, hiraabka ogolaada.
Waa ku jira.
Damada caayadda way jirtaa, hiraabka qudheeda waa iska ogolaana.
Ha, bes hadda waa hiraabi intaa weeyaan, wada wada.
Ku socda garyaqaanow, qof kale u dhiib.
Mulaaxada laakiin xoogaa isku filanay definitionka xoogaa ma ku dari karaa?
Ha, me xiliyadan oo kale waa xilligii kaftanka, waa iska
Mulaaxadu waa siday isku filan sheegto, daaroodiisa wuu sheegtaa iyo way kala jirtaa, wuu yahay isagu ma aaminsani ee wuu sheegtaa, taasaa xoogaa ka daba tegi lahaa. Isku filan waa ku raacsanaya hadalkeeda, wuu sheegtaa. Sifada kale oo labaad uu sheegtana uu ku suntan yahayna waxa weeyaan waan ooyey la ooy, xag halkan ka booday ka bood, halkan ka dhacay igala dhac. Sifada saddexaad, haddii jabkana adaa ila socday saasaa loo jabay, haddii la guulaystana anaa guranaya midhaheeda. Marka definitionka xoogaa magaceedii way kor martay, aniguse waa diib baan u gelayaa. Markaas saasuu ku dhamaystiran yahay adeer duqa, marka u malayn maayo inuu ku naasibayo xisbiga isaga.
Maya, kaasu waa danayste. Kan ay sheegtay muslima, kaasu dee waa danayste. Waa qofkan hadduu keligii danayste yahay oo uu leeyahay wixii dhibana waad igula jirtaa, wixii dheefana waa ii gaar, dee taa danaystaa la yidhaahdaa. Cid ogolaataa adduunyadana ma jirto. Ta kale, ilo oy iyo iska kay taageer daaf Soomaali maaha. Wixii saxa hagaaga danta guuda saan idiin sheegaya, dalka aan reerka markaan idinku tusaale idinka dhigaya qoyska, wixii danta guudana siya, wixii danta guudana waynu ku taageeraynaa oo inay xitaa dowladnimadu dee dunta ka yeeli mayno.
Ha, marka adeer duqow, wallahi
Bahashi oo ha baaba'do oo Etoobiya halkaa iyo Etoobiya oo dareeraysa halkaa dalka ha ka soo gasho oo Oromo waddankii ha degto oo khayraadkiisa ha lala baxo oo waddankii Soomaaliya ha baabao, dee ka yeeli mayno.
Adeer wallahi
Laakiin in maamulkiina la dulmiyo yaa adeer macaan.
Adeer wallahi Subxaan Allah, waa ku saxan tahay, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay maanta maxaa taagan?
Ka yeeli mayno. Taas waa khalad. Waa gartay.
War horta su'aal baan idin weydiiyey. Ummadda horta inaad waa mahadsan tahay. Horta marka hore waa iska soo kuma bas soo. Horta waad mahadsan tahay, waa islaamay. Duqa ummadda. Qaabka horta aad u dhigaysay aad u hadlaysaa waa qaabka islaamnimada ee saxda ah ee dowladnimada. Waa qaabka qofka Ilaahay ka baqay, waa qaabka qofka mas'uulka, waa qaabka qof ummad loo diray uu u maamuli lahaa. Laakiin dalkeenna ma taalla. Maya, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Ninka maamul goboleedka ka ah bara saabka, fiiri, madaxweyneyaal bay la bixin. Waxyaalaha dhibaatada inagu hayaan idiin sheegay. Dal sagaal madaxweyne leh ama 10 madaxweyne dunida kama jiro. Ninka kaba soo qaad madaxweynu yahay, maamul goboleed buu ka yahay, isagaa isu bixiyey.
Adeer, codka ku celi, wuu googo'aya codkaagu, ya ku celi, maxaa tidhi?
May maqlaysaa hadda? Ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Xaggayga mise dhaadheer codkiisu waa iga tegey talo, mise waa aniga xaggayga talo? Idinkuma maqlaysaan dhaadheer?
Xagee buu maraya? Xagee maraya? Ugu soo celi wax yar yidhaahdo.
Ugu soo celiyey.
Duqa ummadda may maqlaysaa aniga? Duqa ummadda may maqlaysaa?
Maya, ku
Duqa ummadda may maqlaysaa?
Ku maqlayaa, dhammaan waa idin maqlayaa.
Aniga iga gogo'aya, ku socon.
Haa, nimayahow, ninka inta looga yeedhay Ardasababa Qofkaasow intuu dalkiisii ka tegey dowlad meel kale ka dhisan oo Afrikaan madaxweynaheedii intuu u yeedhay uu yidhi, "Anaa wax kuu yeedhinayee, kii adiga madaxweynaha ka kuu ahaa ka hor imow oo balaynkaasaan kuu dhiibayaa, balaynkaa qaado oo ku shaqee." Yuu wax yeelayaa horta? Ummaddu ka tegay buu wax yeelayaa? Yuu wax tarayaa? Waa idin kale waa la cunaqabataynayaa iyo kan dadka in laga daaya iyo inkan ku hayee. Nimankani yay u shaqeeyaan? Xaggee laga xukumaa? Dowlad deegaanka Cagjar baa xukumaya. Cagjar ma loo yeedhi karaa? Wax ma loo yeedhin karaa? Raara aynu wadda saxa qaad. War dulmi baynu ka hadlaynaa, yaynaan inagu dulmi ku taageerin nimankan maamul goboleedyada jooga. Yay 35 sannadood bay caynkaa ahaayeen. Intay ka tag halkay ninka Soomaaliga kala fadhiisan lahaayeen ee madaxweynahooda kala hadli lahaayeen ee dadkooda kala hadli lahaayeen.
Waxaa horta amar lagu siiyey qoladii Samaroon ee meesha joogtay in la raro oo lagu celiyo runtii Boorame. Hadday xitaa deegaanka degan yihiin, la raro oo Boorame la geeyo. Waxaa la yidhi waa fidmo wadayaal deegaanka, iyagaa fidmada ka wada, iyagaa dhibaatada ka wada. Arrimo noocaasabaa qoladii horta guddiga nabadgelyada ay soo saartay oo ku saabsan dad baa meesha kusoo duulay baa layidhi. Dadka meesha kusoo duulayna waa qolada Samaroonta ah, sida ay qolada guddiga ah sheegeen iyagu. Macnaha hadalka waa runta in laga sheego wey. Qolada laleeyahay hala raro waa kuwii Samaroonka ahaa. Kuwii Ciise waa joogeen dee, guddiguna iyagay u badnaayeen. Guddoomiyuhu waa iyaga, duqa degmadu waa iyaga, taliyuhu waa iyaga, waa beesha Ciise. Hadal waa runkamarayste, hadal waa konkarmayste. Hadda marka afar iyo waxaa loo qabtay 6 iyo 6 saacadood baa loo soo qabtay, loo qabtay. Isla haddeerta waxaa la yidhi waxaa bilaabatay gacansaar baa magaalada dhexdeeda ka socda, idinkuna waad arki doontaa. Qaar badan oo dhallinyaradii meesha joogtay ama kuwii meesha degan ha aadeen ama kuwo kale ha aadeen, anu garan maayo, laakiin magaaladii waxa weeye faraha hadda qoladii booliska iyo kuwii kale is eryanaya, sida hadda wararku maqaalada ah. Kuwii baa horta gacanta hadda isa saaray. Waa sida degdega oo warka hadda lagu sheegayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego laba qodob oo waaweyn baa meesha ka jira. Horta waxaa jira, sida aniga hadda nin weriye ah uu hadda ii sheegay oo deegaanka ku sugan, waxaa jira nin la yidhaahdo Yuusuf Iimaan miyaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdo. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu qoladan Samaroon yahay. Waxaa la sheegayaa ninkaasi, waxaa la leeyahay iyo inuu beesha Ciise iyo garan maayo, laakiin ina Iimaan baa la yidhaahdaa. Ninkaas waa nin ciidanka ka mid ah. Ninkaa qolooyinkan hadda waxay leeyihiin Jabuuti buu u shaqaynayaa, Ismaaciil iyo tiimkiisa ayuu u shaqaynayaa. Waxa weeye shaqaduu ka wadaa isagu. Meesha Abu Khaliifa iyo gacantaa la mariyey afcaanyano de waa kan hotel ma garanaysaa halkanoo Dubay ah buu ku xidhan yahay. Waa tii tagsiga lagu qaaday odaygii Ciro halkan joogay hurday ee maslaha jiifay. Isagu horta war iyo wacaalba ma hayo, mudaaqaday ka baxeen iyagu meeshiiba dambaska xataa hadday noqoto waa kuwa aamusan. Haddaba waxaan idiin sheegaya ninkan ina Iimaana waxaa la leeyahay Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ayaa wadataa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa la leeyahay garaaca ilmaada ree qolada Jabuuti ayaa wada ina Iimaan Yuusuf Iimaan waxsaasaa la yidhahdaa baa leeyahay, iyagaa wadataa la yiri. Qoladanaan ma garanaysaa Ismaaciil waa nin laandheera ah, waa dowlad weyn, waxa weeye hawshiisa iyo shaqadiisu wata. Waxa meesha ka socdana waad aragtaan. Miyaad aragtaan cid ka hadlaysa? Aaway kuwii mudaharaadii jiray oo dhihi jiray qaranka hala difaac, islaamihi yaryaraayo halkan iyagoo xaafadaha ma garanaysaa ee weelasha iyo intay soo xalaan halkan imaan jiro, qaylin jiro, oo dhihi qarankii baa lagu soo duulay, hala difaac. Maaye xagee qabteen? Afcaanye muxuu masalihii u imaan waayey? War waxaan qorshe meesha ka jiray bay ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxaan meesha idiin sheegaya, qolada Samaroon horta maanta waxa weeye waa loo tashaday. Sida haddaan idinku sheego, waxaad moodaysaa Abu Khaliifa meesha ugu jiray. Abu Khaliifana haddeer xitaa isagiibaa waxaad moodaysaa in qoladii meesha joogtay oo guddiga ahayd intay ka gacan maroorsadeen bahashii oo dhan bannaanka dhigeen. Waayo isagu wuu ka soo horjeeday xeerkan iyo waxaan la wado iyo barnaamijyadan dadkan la leeyahay dad baa Jabuuti laga wax noocaasa baa jira baa leeyahay. Oo isagu Abu Khaliifa wuu ka soo horjeeday. Dhallinyaradan ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Xidigta miyaa la yidhahdaa, gabadhaas iyo tiimkeeda isagaa soo diray oo meesha keenay oo Saylac ka waday. Hadal waa runkama rayst. Isaguna wuu ka soo meeshana labadan kooxood, Ismaaciil waa qayb, qaybna waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka iyo beesha Samaroon oo iska difaacayo oo leh deegaano kalena lagaga soo duulay, hawl kalaa laga wadaa, waa qorsho siyaasadeed. Af labadii yeedhay.
Laakiin kuwii meesha joogay ee odaygii Ciro iyo tiimkiisa iyo waa loo fadhiistay. Nimankii halkaa joogan afkay ka xidheen. Hadeerna waxa ay la safan yihiin oo leeyihiin Samaroon mabaleba, Ciisa meesha iskale. Hadda waa reerihii meesha wada deganaa. Waa timir xabaal taalla, waa timir xabaal taalla baashu. Marka halkaasay horta wax marayaan. Wallahi inaad maya, waa xaqiiq, anaa idin sheegaya. Waxaan hadda eeg, waxaan waxa xalka loogu la'yahay baan idinku sheegaya. Idinku inaad fahantaan isku daya. Bahasha maxaa xal loogu la'yahay? Waxa xal loogu la'yahay, meel Baabu Khaliifa ayaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenkii dhammaaya, meelna Ismaaciil baa jooga. Afcaanyo ama odaygan bilaalafta Cabdiraxmaan Cirana xiniyaha la qabtayoo Jabuuti waxay ku khasabtay xitaa inuu Etoobiya tegi kari waayo. Inaad hadalka fahantaan isku daya. Jabuuti maalintuu isku dhiibay oo ay tiri annagaa ku dooranay, annagaa bahalkeer ku keenay, annagaa bahalkeer ku keenay, ya annagaa bahalkeer ku keenay. Intaasba waxay ka soo horjeedeen oo ay ka dagaalamayeen inaanu Jabuuti Etoobiya xiriir la yeelan. Maalintii baan waxaan idiin sheegay uu yimi meesha labada wadan mid buu u go'i doonaa. Hadda marka Ismaaciil shaqadiisii iyo kitaabadiisii buu la soo baxay, hawshan waa adeeganayaa. Laakiin odaygan miskiinka ee bilaalafta Cabdiraxmaan Cir waxba ma qaban karo. Muxuu qabtaa? Waa ninka aad arkaysaan oo hoteelka maalinta dhoweeday markii la yidhi Xawaadle la isugu imaanaya cararay oo yidhi dad baan sii raacayaayo, shacabkii booskii ku cidhiidhiyey oo gabadh miskiina looga dejiyey diyaaraddii. Ilahay baa idinku dhaash, qiimo dhici ku dhacay baan kuu sheegaya. Ninkaa dhammi gabadh baa kursiga looga kiciyey, miskiina oo xanuunsanayso Dubay rabtay mindhaa ilmaheeda inay kusoo daweysato, baa Cabdiraxmaan Ciro looga kiciyey oo diyaaradda sii raacay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Markii la yidhi habaraa walba Xawaadle isugu imaanaysa. Bal idinku ka warraba. Waxaan idiin sheegay wallahi waa true history, ma aha fake news, ma aha. Lama ogeyn oo lama shaacin oo casumaan lama ogeyn. Subaxii markay gaadhay oo ay dheheen reerka ku adkaysteen Xawaadlaan isugu imaanayna, warnimo ku dhib badana, war odayga maa iska daysaan, war wala ilma adeerayaal, odayga miskiinka maa iska daysaan oo aad eriyanaysaan intaa naf iyo nololba kuma hadhine. Maxay tahay sawdinkan kaba kulul u geliyo, maalina sii cararay, maalina soo socdo? Yaa garaaca laan dheeraya labaad marinaysaane alla dhiyo gabco gabcaha idinku yaalla maxay yihiin? Meesha ma dhegaysataan keliya. War baqaaxida garaaca dhiyo, wallahi way istaagaysaa shaashadda haddii kale. Idhegaysta, idhegaysta. Dabka saara laan dheeraya, dabka saara. Waaya, waxaan idinka socdaa, waxaan hadalka uga socdaa meeshan marka labadan dadkan iska soo horjeeda ama raggan ma garanaysaa meesha jooga, waxaan xal loogu la'yahay waa Afcaanyo ama Cabdiraxmaan Ciraan bilaalafta ah ee dabkan hurinaya, ee qoladii Samaroon dhinacna iska tusaya inuu kala jiro, dhinacna Ismaaciil iska tusaya ayaa meesha ku herdamaya. Xaggeed ku aragtay guddi dhan oo system ka mida oo la yiri guddiga nabadgelyada oo Saylac ka jira inay yidhaahdeen reerkii magaalada joogay baanu raraynaa, oo qoladana ay ka aamusan tahay, odaygii Abkhaliifna uu halkaa wax ka afuufayo, buunkiisii halkaa ka yeedhinayo isaguna oo uu leeyahay gala, oo wuxuu Boorame dadka ka soo dirayo? Maxaa marka loola yaabaya in waxaan xal laga gaadho? Meeshan howlo waaweyn iyo siyaasado waaweyn baa la riixayaa, fuusto weyn baa lasoo riixaya oo ah Saylac cidda gacan ku-haynteeda leh. Dowlado waaweyn baa ku soo heshiiyey meeshan in la qaato waa khasab. Marka dabkaa la afuufayo meeshu inay dambaska noqoto. War dadkan haddii la yidhahdo Muqdishaa laydin geynayaa, waqooyiga jooga may ogola. Marka waa in la jahwareeriyaa dadkan, in daaqadaha qaarkood albaabada isku soo xidhaan, qaarkood la wareeriyo, la dawakhiyo, waxaan qaranka la yidhaahdo daaqada ka baxaan. Waa in la mashquuliyaa dadka oo ay shidantaa meeshu qiiq ka baxa. Si kale dadkan Muqdisho ku tegi maayaan. Ilaa odaygan boqol gacan libaax joogay wax kale kuma uu soo heshiin. Xasan Sheekhna hoostiisu ka qaadanay. Wixii Muuse diidi jiray buu qaataa maanta. Muuse wuxuu diidanaa oo yiri lacag baa lagu siinaya dowladda Soomaaliya, lacag baa berigii hore maamul goboleedyada ay siin jirtay. Lacagta Cabdiraxmaan Ciro wuu qaataa, waa xaqiiq. Muuse weligii ma qaadan, waa diidi jiray. Wixii Muuse diiday iyo wixii Siilaanyo diiday iyo intii kaleba isagaa urursaday oo qaatay. Afar Muuse Cabdallaahi iyo islaamihiisii iyo reerahoodiiba xitaa kuwii kaleo Habar Yoonis oo meeshan joogay waxa ma siiyo. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Afar ninoo kan Garbahaarey iyo Muniir mid la yidhaahdo iyo baa meesha ku wareegaya. Waa kuwa bannaan joog bay maanta ka yihiin. Dhinac walbana dab baa laga afuufaya, saasaa dab looga babinaya.
Meelay ku joogaanba male. Yaa meelay aad baan ku salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan salaamay Faadimo Caddeey inaad meelay joogaan male. Saaka marka Saylac meeshii ahayd qiiq dab baa ka baxaya, waxbaa la hurinayaa meeshaasna dowlado waaweyn baa ku jira. Ismaaciil Cumar Geele hawshaa runtii si adag buu uga hortegay. Wuxuu isticmaalayaa runtii ciidamo badan oo meesha ku jira, wuxuu isticmaalayaa taliyayaashooda, lacag baa loo ballan qaaday, telefoonadii oo dhan baa loo geeyey, nin walba wuu la soo hadlaya, wuxuu leeyahay baasaboorna waa ku hayaa, lacagna waa ku hayaaye, ka hor imow. Waxa weeye xidhxidh dadka qaqabo. Meeshii waxay noqotay habaa'an mansuuran. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, shaqo adag baa meesha ka socota oo labada dhinacba ah. Yaa.